Kalfadhigii labaad ee Golaha Baarlamaanka Soomaaliya kulankiisii afraad ayaa maanta ka qabsoomay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ahaa mid markaasi looga hadlaya ajantaha ah in markaasi akhriska hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana goobta ka hadlay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kol hore baarlamanku uu ballansaday in maanta uu khudbad ka horjeediyo, iyadoo wasiir Xasan Xuseen uu sheegay in arrinkan uu yahay mid qabyo ah loona baahan yahay in mar kale dib laysugu soo noqdo si loo dhamaystiro.
Ugu dambeyn, waxaa xildhibaanada sharafta leh ku wargelinaynaa in aan mar walba u dheganugulnahay talooyinkiina tilmaamaha uu bixiyo baarlamaanka ee ku aadan hindis sharciyadada iyo heshiisyada caalamiga ah ay xukuumadda u soo gudbiso si looga wada shaqeeyo sida ugu wanaagsan oo ku jirto danta dalka iyo diinta. Sidaas daraaddeed, waxaa idinka codsanayaa si sharaf leh in aad hindis sharciyeedkan ansixisaan.
Goobta dhanka kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo xilligaasina baaq u diray qeybo ka mid a gobolada dalka beelo ku dagaalamaya.
Waxaa jiraan meelo badan in dagaalla hadda ay ka socdaan oo dhibaata ka socoto Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, oo marna Galgaduud koonfureeda, marna Gaalkacyo ah, Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle ama haddii kale Khaatumo. Marka waxaa loo baahan yahay halkaan marka ugu horeysa inaan baaq usoo jeedino dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool in ay khilaafka halkaa ka jira ay ku dhameeyaan nabad.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye xigeenka koowaad ee Golaha Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Mudey.
Soo jeedinta hadda uu ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, taas ayaan annagan la qabnaa, golaha shacabkana sidaas ayuu qabaa in la joojiyo dagaaladaas iyo mashaakilaadka jiro, in la joojiyo, wadahadal arrimaha lagu dhameeyo, wadahadal lagu dhameeyo, xildhibaanada Soomaaliyeedna ay kaalinka kaga aadan ay ka qaataan insha Allahu ilaa yidhaahdo dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada ay ka dhex taagan tahay.
Kulankani ayaa qeybta ugu dambeysay waxaa isna khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa ka jeediyay guddoomiye xigeenka labaad ee Golaha Baarlamaanka, Mahada Cabdalle Cawad.
Yacni waxa weeye waa hay'ad dhan oo la abuurayo waaye. Ma waxay ku jirtaa dib u eegista oo miisaaniyadda hadda golaha u taalla, ma 2018-ka lagu soo darayaa? Yacni arrintaasi caadiyan inuu sharcigu uu ka jawaabo qoraalkiisa, documentkiisu ayay ahayd. Xukuumaddana waxa weeye waktiga ay ku jirtay reviewka waxaan maalin dhan ku qaadanay in aan xukuumadda aan u faahfaahino yacni hanaanka oo sharciga loo soo gudbinayo, annagoo arrinkan hoosta ka hadlaynay. Marka goluhu haddii uu ka oggolaanayo in oo sharciga akhrintiisa koowaad horey loogu sii socdo oo afka laga weydiiyo, golahay u taallaa. Haddii kalena qodobkaasi wuxuu u baahan yahay inay xukuumaddu ay qoraal ahaan kusoo gudbiso.
Kofi, Somali News TV, Muqdisho.